Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi aad iyo aad u aqli badan. Marka siyaasadda iyo buwaagta aqrisid, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaala ka imaaday wadaan. Waayo, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay gabdhuhu wax bartaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabdhaha aad ayuu u dhiirigeli jiray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabdhaha boos weyn ayay u joogeen. Marka diintaadu kuma aysan waxa baranin, adigoo asturan oo qurux badan ayaad wax baran kartaa, qalin iyo buug ayaad qaadan kartaa, adduunyadan maanta aan joogna ayaad wax ka bedeli kartaa, dhaqankeenna ayaad wax ka bedeli kartaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee la kufsanayo, gabdhaheena Soomaaliyeed ee la liidayo, gabdhaheena Soomaaliyeed ee la faquuqayo ayaad wax ka qaban kartaa. Laakiin haddii adigii gabar ahaa oo maanta wadamadan qurbaha yimid oo maanta 2025 Ilaahay caafimaad kugu soo gaarsiiyey, aadan weli baraarugsanin, ka waran? Wallaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkeyga Xamdi Xamdi Keer. Waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan oo wacan meel kasta oo joogtid iyo waqti kasta ay kuu tahay iga daawanaysidba. Waxaan rajaynayaa arageygana marka aragtaan ku faraxdan sida aniguna inaan ila hadlo ugu faraxsanahay. Maanta iyo muuqaal cusub. Maxaad ka baratay channelkeyga? Maxay ahayd wixii ugu weynaa oo aad channelkeyga ka baratay? Maxuu isbedelow channelkeyga kugu soo kordhiyey? Maxaase waqtiga ayuu channelkeygu kaa lumiyey? Waa su-aalahayga aan maanta rabo inaan ku weydiiyo, haddaad iiga jawaabi kartid. Dadkeena waa dadka aanan dadka faa'iidada ula dhegeysanin. Haddaad aragtid channelada waxyaalaha ee lagu soo gudbiyo, mataqaanaa waqti lumiska aad ayaan waqti u gelinaa, sida TikToka, Snapchatka, meelaha xumaanta lagu soo gudbiyo aadaan u daawanaa. Laakiin channelada bodcastayaasha, dadka dhiirigelinta noo soo deynayo, ama af Soomaali ha ku hadlaan ama af Carabi ha ku hadlaan ama luqad kale ha ku hadlaane, dadkeenu inta badan goobahaas kuma arkaysid. Haddaba waxaan kaa codsa lahaa oon kugu baraaruji lahaa in sanadkan 2025 uu yahay sanadkii qalinka iyo buugga, sanadkii horumarka, sanadkii koriimada. Iska ilow, adiga ayaan ku weydiinayaa, sanadadaadii aad soo qaadatay ee aad bilaamicna kusoo dhameyday, maanta ma iiga tilmaami kartaa hal ama labo guulood ee aad gaartay? Ma jiraan. Sidaan isku raacsannahay, waxyaalaha kugu soo kordhay ama ay kugu soo kordhiyeen waxaa kamida inaad qiyaali nolosha u aragtid, inaad waxaan jirin mataqaan nolosha u aragtid, inaad dad ku mashquushid, inaad kumatiyaal qaldan, in negativeka aad ka kortid, kalsooni darro nafeedna ay kugu dhacdo, in goobihii adigu aad u qalantay lagaa waayo oo meele aana u qalmin adigoo ku qanacsan aad taagan tahay, aadnana ku baraarugsanayn inaysan meeshaan ahayn meesha adiga lagugu talagalay. Adigu waad ka weyn tahay goobaha fiqsiga iyo xumaanta iyo dib u dhaca. Waxaa tahay qof Ilaahay heybad iyo hibo siiye ku duugan, laakiin weli waxaadan waqti u helinin oodan isbaranin qofka adigu aad tahay. Waxaadan is ogeyn waxa aad ku fiican tahay iyo waxa aad ku xun tahay. Waxaadan is ogeyn waxa dantaada ku jirto. Waxaadan ka warqabinin inaad tahay gabar Soomaaliyeed oo dhaqankii aada u adag yahay. Inaan kasoo jeedno bulsho markii gabadha la ammaanaya ragga lagu ammaano, markii raggu iscaayaan dumarka isku caayaan. Tusaale ahaan oo kale, dumar baa tahay, naag yahow naagtu dhashay, naag baa tahay, sida dumarka aniga hayla sheekaysanin. Waa kelmadaha markii raggu iscaynaya anaga nagu liidaan. Gabadheena fariida eh, gabadheena codkarka eh, gabadheena waxbaratay, gabadheena bulshadu qari weyday iyo kaltuurkeena iyo kaljarkeena uu qari waayey ee ummadda kasoo horjeestana, waxaa la yidhaahdaa rag rag dhalay ayaa tahay, ragga ayaad wax la qaybsan kartaa, alla maxaad naag raga tahay. Adduun kelmadaasaa u necebahay. Waxaan ku idhaahdaa markay dhahaan faamilku ama dadka ii dhow, "Wallaahi naag raga hataa," waxaan ku idhahdaa, "Please hay dhihinina." Waxay dhahdaan, "Gabar fariida baa tahay, naag naag dhaafta baa tahay, naag khatara baa tahay," dhahan ku idhaha. Sababtu waxay tahay, Ilaahay weynaay oo waaxidka ahay markuu ummadda aqligooda, waa laga yaabaa raggu inay naga samir badan yihiin, waa laga yaabaa raggu inay naga xamil badan yihiin, waa laga yaabaa raggu inay naga degdeg yar yihiin, laakiin raggu nagama aqli badna. Aqliga markii la yidhaahdo, dumarka iyo ragga, dumarka aqli badan maskaxiyan iyo waxqabasho iyo horumar, dumarka ayaa ku horumarsan. Marka annagoo culturekaas kasoo jeedna oo aan rabna, anagoonan anigu dhihi maayo wiilkay gabadha way siman yihiin. Allah subxaana watacaala muusa dhihinin gabadhu way hooseydaa, wiilkuna wuu sareeyaa, laakiin Allah subxaana watacaala asaga ayaa naga cilmi badan. Cilmi ayaana ku jira in gabadhana 50 laga dhiga, wiilkana 100 laga dhigay. Laakiin Allah subxaana watacaala ima uusan dhihin wiilkaa kaa fiican, aniga ayaa wiilka fiican. Dhanka diinteena marka la rabo, yaan diinta laynay xaraareynin. Kow, meher ayaa laysiiyey, wiilka lama siinin. Labo, ninka ayaa layiri gabadhu xoolo kasta ay soo shaqaysto ayadaa iskale, adigu lama lihidaa lagu yiri. Wax kastay gabadhaa shaqaysto ayada ayaa leh, hadday rabto ku siimayso.
Gurigana adaa ka masuula, dharkeeda adaa ka masuula, cuntadeeda adaa ka masuula, wax kaste adiga ayaa ka masuula. Ayadu waxa ay soo shaqaysatay hadday iyadu u aragto inay ku siido ayay ku sii kartaa, haddii kale way kuu diidi kartaa xoolaheeda. Haddana Allah subxaana watacaala muxuu yidhi? Gabdhuhu waxa bartaan, waxbaro. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi aad iyo aad u aqli badan. Marka siyaasadda iyo buwaagta aqrisid, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxyaala ka imaaday wadaan. Waayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inay gabdhuhu wax bartaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabdhaha aad ayuu u dhiirigeli jiray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gabdhaha boos weyn ayay u joogeen. Marka diintaadu kuma aysan waxa baranin, adigoo asturan oo qurux badan ayaad wax baran kartaa, qalin iyo buug ayaad qaadan kartaa, adduunyadan maanta aan joogna ayaad wax ka bedeli kartaa, dhaqankeena ayaad wax ka bedeli kartaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee la kufsanayo, gabdhaheena Soomaaliyeed ee la liidayo, gabdhaheena Soomaaliyeed ee la faquuqayo ayaad wax ka qaban kartaa. Laakiin haddii adigii gabar ahaa oo maanta wadamadan qurbaha yimid oo maanta 2025 Ilaahay caafimaad kugu soo gaarsiiyey aadan weli baraarugsaneyn ka waran? Haddii aadan weli ogeyn inaad tahay gabar fariida ka waran? Miya aaminaysaa? Dumarka Soomaalidu waa dumarka dunida ugu aqliga badan, ugu dhabarka adag, laakiin dhaqan anagu aan leenahay oon diinteena ku salaysnayn oo gooniya ayaa dumarkeena hoos dhigay, ilaa iyo haddana halkii ay taagantahay. Waxyaalaha gabadha Soomaaliyeed aamistaa waxaa kamid a oon anigoo aad ula yaabo, gabadha Soomaaliyeed keligeed wax ma qaban karto. Gabadha Soomaaliyeed libinteeda waxay jeceshahay inay ninka siido. Gabadha Soomaaliyeed libin ayadu ay leedahay iyo fariidnimo ayada ku jirto ee inta ayadu isku quuri weysay qof kale siinaysaa, ee qof kale ku ammaanaysaa, ee qof kale ka dhigaysaa inaysan la-aantiis noolaa karin. Hadda ayadaa la-aanteed la noolaa karin, hadda ayada ayaan la-aanteed la noolaa karin, hadda ayada ayaan la-aanteed la tillaabsan karin. Tusaale yar ayuu soo qaadanaya. Wiil iyo gabar ayaa isqabeen guri deganaa. Gurigaas wuu burburay, qadar Ilaaha u timid, wuu kala tegay gurigii. Gurigii markuu burburay, gabadhii awood waxay leedahay inay ubadkeeda haysato, inay nolosheeda wax ka bedesho, inay qurux badnaato. Anuu kama hadlaayo gabdhaha meelaha ka boodbooda xaggiga dhig, waxaan ka hadlayaa gabdhaha intuu guryahooda ka dumeen, ubadkoodii korsaday, jaamacadaha ka bixiyey, ayagu wax bartay, horumar gaaray. Weligiin iyo ahlihiin hooyada ilmaha koriso. Aabbuhu maalinta uu xaaskiisa furo, gurigiisu burburo, ayuu rafaadayaa. Maalintaas ayaa waxaa u bilaabanaysa iska daba wareeg nololeed, sidii lax maskaxda ka waalan ayuu runshoore ama la wareegsanaya. Taas maxay kutusaysaa marka? Waxay kutusaysaa in guryaheenu inta badan gabdhaheenu ku dhisan yahay, wadankeenana dumarka hadda dumar ee wadan ku dhisan yahay. Ninka fariidka hooyaa korisay, kan madaxweynaha hooyaa korisay, mid kasta agoonnimaa lagu soo koriyey iyo rafaad iyo gaajo. Xataa Soomaaliya markii la joogo, hooyadu ayadaa ilmaheeda korsa jirtay, yaanyay u gadi jirtay, way u shaqey jirtay, wax kastay u samey jirtay. Okay, annagii marka annagoo lafdhabara oo gacantii midig iyo gacantii bidixa ayaan wax kaste kalsooni darro annagu aan qabno, ayaan waxaan rabnaa inaan qof kale ku casuuno, ayaan waxaan rabnaa inaan qof kale ku qurxino, ayaan waxaan rabnaa inaan qof kale siino. Haddana annaga dhaqankeena iyo culturekeenu baalasha ayuu naga rifaya. Gabadheena fiican waa naag raga, ninka xunna waa naag naagi dhashay. Soo marka 2025 in weli aadan ku baraarugsanayn inaad dunidan wax ka bedeshid, aad ayaa uga xumaa adoo gabar Soomaaliyeed eh. Dunidu maanta annagaa u baahan, dalkeenii ayaa isbedel u baahan, dumarkeenna ayaa isbedel u baahan. Waxaan u baahannahay gabdho bulshadeena wax ka bedela, dumarkeena wax ka bedela. Dunida wadamada dumarkooda hormaray horumar ayay gaareen. Anigu diinteennu waa diin macaan badan, ma xuma. Dadkeena Soomaali dad xun maaha, laakiin waxaa u baahnaa lahayn gabdho asturan oo edab leh oo diinta bartay oo ixtiraamka yaqaana oo haddana waxyaalaha dhibaatada iyo caqabada dumarka Soomaaliyeed ku ah wax ka bedela. Shalay aad iyo aad muuqaala uga xanaaqa jira oo barogaraamkan maanta igu dhaleeya inaan saa u hadlo oo wax inii sheego. Waa wiilka halkaa ay soo saara. Wiilkan gabar ay isqabaan, Ramle la yiraahdo, magaciis waxaa malaynaa Cazaam in la yiraahdo. Okay, sida la sheegay muuqaalo aanan qurux badnayn ayaa banaanka looga soo bixiyey. Wiilka wiil ayuu la sheekaysanaa, wuxuu leeyahay xalaashaada naagta eh, gabadha ay dhegeysiya, gabadha xalaashaada ilaasho, naagta kale kusoo doonatana ya waxaad rabtid ka sameey, laakiin gabadha adiga xalaashaada ilaasho. Nin kalea soo badaa wuxuu leeyahay nin ragabaa tahaye, ma adiga ayaa ceeboobo. Waxaan rabaa inaan marka maanta ka hadlo oon barnaamijka uga faa'iidaysto aan ka hadlaayo yaa ceebta dumar keliya u sameeyey. Culturekeyga waalan waxyaalaha aan kula yaabo waxaa ka mid ah, war Alla subxaana wa tacaala qof kastoo bini aadan astaxyo ayuu ku abuuray. Wiilka iyo gabadhu waa isku ceeb, waa isku xisaab.
Waa isku mataqaanaa darajo, wax darajo lama kala dheero. Marka dhaqanka wiilka ceebta u diiday gabadha Soomaaliyeedna ceebeeye maxay tahay? Hooyo kasta waxay ku leedahay gabadheeda, waxay leedahay sharafteeda ilaali, laakiin ma oga gabadheeda waxa sharafteeda dhimayo inuu wiilkeeda yahay. Okay? Aabba kaste gabadhiisa ayuu wuxuu leeyahay sharafta familka ilaali, laakiin ma oga inuu wiilkiisu sharaf family kale ku ciyaarayo 24-ka saac. Wiilkaagu inuu gabar kale uur u yeelo, ilmaha ku inkiro oo zino meediha uga faano, habi waa lagu yahay. Laakiin gabaree dalkaa soo fadhiistay intaas ay tiraa adduunyada gelgelinayso, maxaa ceebta war gabar iyo wiil ceebta tala? Nin dhan oon xaas loo meel fadhiya wuxuu ku leeyahay naagtaada ilaasha, naagta kusoo doonatana saan ku sameey. Nin zina banaysanaya qofka la noolaanayo ma soconayso. Gabadha laftirkeeda uu qabaaho waa inay ku fakartaa yartahu qabaaho gabadhan uu ninkaada ka sinaysanaya, adiga wax farqiga inay dhexeeyaha ma jiro. Okay, nin zina ku faanayo iyadoo xilligan la taagan yahay rabo inay walaashiis iyo xaaskiisuna dhowrsanaato sharaftoodu, gabar islaameed sharafteeduna burburiyaan, adiyuna waa doqonnimo. Kan dhahayo nin ragabaa tahay maceebaa korta, walaalo, ninku xibin taran ayuu leeyahay, gabadhuna xibin taran ayay leedahay. Faamiliga gabadha iyo wiilku kada dhasheen, asaga laftirkiisa family kale ayuu xumaantiisa baban sharafta faamilkooda ilaalaan. Marka waxyaalaha dhaqankeyga kula yaaba waxay tahay un gabdhaha Soomaaliya rabi lahaa inay ka dagaalamaan waxay tahay in sharafta faamiliga gabadhu ilaaliso oo gabadha keliya ceeb leedahay, wiilkuna uusan ceeb lahayn. Ceeb ayuu leeyahay, waana dhaqan xun yahay, waana stupid. Asaga ayaana mas-uuliyadda gabdhaha la saaray, asaga ayaanan ka xun inuu gabar islaameed waxaas ku sameeya. Marka annagoo marka dhaqankaas haysano, annagoo culturekaas haysano, annagoo wadankaas ka imaano qaaradaas, inaan haddana baraaruga weyno, wax bara weyno, maskaxdeena kori weyno, annaga gabar kasta ay nafteeda ka bilaabi weyso, waran weyaan ahay horta, ma anaa lii baahan yahay mase anaa wax u baahan? Okay, anigu lafdhabar lixaad intee leeg ayaan gurigan ku leeyahay? Wiilka aniga ila dhashay ama wiilka iqabasa gurigan intee lafdhabar la-eg ayuu ku leeyahay? Maxay tahay farqiga anigay walaalkay noo dhexeeyo? Faamiliga anigu maxaan u taraa, walaalkaysa muxuu u taraa? Inay gabar kasta isweydiido ay qiimaheeda garato ayaan rabi lahay. Markaasoo kale lama arkeen nin doqon inta meel soo fariista yidhaahdo xalaashaadana ilaasho, midda kaloo kusoo aadana fulfuul, iyo mid kalood kasoo hoos loo yidhaahdo haa nin ragabaa taa ceeb ma lihid, lama arkeen. Ee tow qabana waxay dhihi lahayd saaxiib aniga iima qalantid. Tan oo xaaraanta ugu tagayana waxay dhihi lahayd I'm sorry, iima qalantid inaad xaaraan iyo xalaal toona igula seexatid. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed weli way dhuunsan yihiin, way habaabsan yihiin. Cunto ayaa nala siiyey, waa nala koriyey, sidaan gurigeena ninkeenu dhaqanay ayaa nala baray, laakiin weli waxaana u baahan nala barin yaa tahay adigu, maxaad haysataa, adiga ayaa laguu baahan yahay, cidna adigu uma baahnid ilaa hadda qofna ma barin. Waxyaalaha marka aniga la yaabay ayay kamid tahay. So marka 2025-ta ayaan maraynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtid, ama marwe ahaaw ama gabar yar ahaaw, gabar inta muraayada hortagtid, gabadha aad tahay isbaro, qofka aad tahana ogaaw, waqtigaagana kulumi inaad qalin iyo buuq qaadatid. Haddaadan qalin buuq kuu sahlanayna, maskaxdaada inaad isticmaashid. Gabar kastoo Soomaaliyeed maskax aad iyo aad u qurux badan oo unique ayaa ku jirta, taas ayayna waxyaalo badan dunida korkeeda maanta uga bedeli kartaa. Soo markaa aan nolosheenna iyo dumarkeenna iyo gabdhaheenna aan uga tagno guul iyo dhaqan aad iyo aad u wanaagsan, oonan ahayn in iyada la liido, walaalkeedna uusan ceeb lahayn, laakiin gabadheedu ay ceeb leedahay. Ani maanta Kamila ceeb la, Warsamana ceeb male, cid aan ka yeeli karaa ma jirto. Soo gabar kastoo Soomaaliyeed taas inay diiddo ayaan rabaa, anagoo diinteena ilaashanayno, anagoo guryaheena ilaashanayno, anagoo sharafteena dhowranayno, anagoo ubadkeena iyo aabahood isku ilaalinayno. Haddana saasay tahay gabdho aan sharafteenna iyo annaga qofnimadeena ilaashano. Sharaftu ma aha qof kale sharaftiisa, adiga ayay sharaftaada tahay, adiga ayaa Alla ku siiyey, adiga ayaa jirkan iskale. Cidda adigu aad rabta ayaa taaba karto, cidda adigu aadan rabina ma taaba karto. Soo marka qofnimadaada ayaan rabaa inaad wax badan ka ogaatid. Haddaba muuqaalka ii like gareey, intaas ayaan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareey, channelkan ii subscribe gareey. Gabdhaheena ay gabarnimadu ku weyn tahay oo wax inii sheego oo ini dhiirigeliyo, ilaashada, kor u soo qaada, aan iscaawino, aan garbaha isqabano. Ha ka baxdo dhaqanka la yidhaahdo gabar ayaa ceebeysan. Adigoo lixaadkaaga iyo lugahaaga iyo tarankaaga iyo tayadaada loo baahan yahay, yaana lagugu noqonin dhiiqada dhulka la muuso marka horumarka la gaaro. Haddaba waa Xamdi Hamdi Kooro kule intaa muuqaalka muuqaala kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.